Wuxuu ku yiri, waxaad qabtaa tuugo Ilaahayo islaamkiisaba kasoo furatay oo ummadii isdhalay soo kala xaday, oo alaab iyo dukaan iyo lacag iyobaa la xadaayo, dad nool baa intii lasoo xaday gurigaaga lagu haystay, lagu qarsanayay, dad nool oo soconaya. 21 sanay qarsanaysay ilmaanay dhalin.
Haye.
Isku kace islaantii iyo odaygii. Anigii halkii baan werwer de reer 21 sano aanan u haysaninay reerkaygii markay reerkayga noqdeen, way adkaanaysaa qalbigaagu inuu markiiba aqbalo oo halkii kale kasoo guuro. Ila qalbigu maaha weel meel laga soo qaadayo meel kale la dhigaya.
Haye.
Aniga fuyuus baa igu furmay, xaaladii baa jeexjeexay. Waxaan isirahdaa, maxay ku kaaga xarintay hooyada iyo walaalada inaad la soo korto? Aabahay dhimay. Maxay kaaga xarintay in hooyada iyo walaalada aada la soo korto? Maxay kaaga xarintay? Hooyaba maa soo helin. Haddana ana isbar qabto. Waxaan isirahdaa, hooyanimo soo hesho, soo siiso, si wanaagsan bay kuusoo tarbiyadaysay, laakiin walaalada, aabaha, inaad dadkaaga maxay kaaga xarintay? Maxay saa kuugu gashay? Way isoo wacday. Markay isoo wacday waxaan ku uri, horta anigu kuma caayayo, tuugana kuma odhanayo, laakiin maalinta qiyaamaha ummadda Ilaahay macsharka oo dhan lasoo taago ayaa aniga adiga inoo ballana. Ilaahay hortiisa, maxkamadda Ilaahay baan isla tegayna.
Alla ka daa. Alla ka daa, subxaan Allah, subxaan Allah, ka daa. Guys, like saar intii ilowday.
Taasaan ku Waxay ku samaysay maysan ahayn wax yar oo fudud maysan ahayn.
Subxaan Allah, ka daa.
Maxkamadda Ilaahay baa inoo ballana baan ku iri. Taleefonkii baan ku dhigay. Hooyaday waxay ku tiri, kuma saamixin intaad iga jartay ayaanan weligay ilaabin. Reerkayga, qoyskaygii la midoobay, walaaladay ii yimaade, i wada qaade, laabtasaa ii wada geliye, inaan hadda dhintay oo soo noolaaday oo kale. Walaalkaygii aan ku sigtay inaan guursaday, laabta u gelinayay inuu i guursado, jacaylka u gelinayo, haddana walaaltinimo u gelinayo. Faamilkii oo dhan isku wada dhex malanay. Royalow laysii Cabdigaab, maadaama uu abaalkaa ii galay oo isagu mas-uul ka ahaa reerkaygii inaan helo, oo isagu mas-uul ka noqday inuu ila raadiyo dadkaygii iyo ehelkaygii, waxaan go-aan ku gaadhay inaan abaalkiisa ka dhigo guurka uu doonayo inaan u yeelo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah isku barakee. Tala guurkaasi muxuu noqon doonaa? Calina wuxuu ihi 7 sano ay laba caruur iga maqan yihiin. Maanta saayid ayaynu u ooyey Faadimo. Sorry, qof kastoo caruur ka maqan yahay, hooyo iyo aababa, Ilaahay haw keeno. Dadkaasaa saayid u dareemaya. Innaga sheekay nala tahay, laakiin dad badan baa carruurtooda ka maqan yihiin. Ku soco.
Walaalkay Cali Suuri, walaalo, Ilaahay ha kuu tuso iyagoo nool iyo adigoo nooloo nabada. Deetana waxaa dhacday Cabdigaab isguursanay, layskaayasii aroosna loo dhig. Cabdigaab markaan saa isku guursanay, ilmihii koowaad isku dhalnay, noloshii way u bulaashay, taraagiyuu iibsaday, businessyuu furtay, ilmahan dhashay irsaaqadiisuu la dhashay. Guurkani waa kheyr oo waa kii rasuulku yiri, haddaad wax la-aan idinku dhacdo guursada, guurku irsaaqadu waasiciyaa. Noloshii way u bulaashay inankii. Ilmihii koowaad markuu dhalay, ilmihii labaad buu dhalay. Ilmihii labaad markuu dhalay, ilmihii labaad dhalnay, aniga isagu laba caruura haysano, ayuu igu yiri, African aadaya, business baan kasoo furaya. Businesska uu kasoo furaya business dumar buu ahaa, gabadh buu soo guursaday.
Haye, waxaan soo shaqadeeyada. Haye, haye.
Foolxumadiini baan maro iska saaraynay, markaasaad idinkuna dumar dooranaysaan.
Haye, dee lama iyagaana deyni, si kasta u fool xumow way isaga kaa qabsanaya Ilaahay amarkiisa. Ku soco.
Afrikuu tegey. Africa markuu tegey gabadh buu kasoo guursaday. Gabadh markuu kasoo guursaday iska soo noqoy. Haddii uu halkan soo laabtay oo uu joogo ayaa waxaa dhacday muddo uu halkan joogo, tii walaashayee adeerkii qabay baa maalin waxay ii soo dirtay gabadh gaabanoo isku cukanoo isku jirto, calooshiiyo kelyuhuisa saaran yihiinoo sidaa isugu raranoo si u gaabanoo si u jugubsan ayay iisoo dirtay. Waxay ku tiri, gabadhaa ma taqaana? Markaasaan ku idhinaa, walaali, tani ninkaygii u eekaa, sidii Cabdiweli isugu jirta.
Yaa.
Naa tani sidii Cabdi bayba isugu jirtaa, Cabdi u eekaa. Naa maxay ahayd?
Markaasay igu tiri, waa tii ii ceejin jirtay dee ee hawreertaydii tuugadahayd ay xaday ninka ka qaaday ta wax iisoo diraysa.
Haye.
Ila waa isaga gabadhahoodii isaga iyo ninka qabay wuxuu halkaasi kasoo xaanti kasoo ogaatay.
Haye.
Markaasay igu tiri yaa, markaasna kuna Cabdi bay u eeg sida Cabdi, ani ina Cabdi u eegtahay unbaa garanay, laakiin ma garanaya, aqoon ma lihi yay tahay. Markaasay tiri dee ninkaagaa qaba yaa.
Haye.
Naagtan way isku eegyihiin, war ii sheeg. Markaasay ku tiri walaa wuu qabaa, ma caddayn ma ura baahan tahay? Guri waxaa la yiri guriga uu u dhigay, sida uu ugu sharaxay nolosha uu ku jiro, nolosha akhtarkay ku jirto, waan gabadh baan kaxaysanaya, waan kuusoo duubaya. Markaasaan kuri waa iisoo duub intaanan weydiin.
Wallaahi waa qoslay bilaahi. Gabadh ninkii Cabdi u eekaa kulaha anaa walaa gabadhu Cabdi u eekaa ninkeedii u sheegaysaa maogta talo imisa yaa ku soco.
Deetana wuxuu sameeyey dese jugusanaanta kaadnaanta iskaga ekaayeen iyo caloosha iyo keliyaha isa saaray.
Ilaahay baa isku Haye.
Deetana gabadh bay kaxaysatayoo ay iyadays yaqaaneen oo saaxiib ahaayeen bay kaxaysatayoo gurigii bay ugu tagtay. Gurigii markay ugu tagtay, gurigu fadhigu waa wada casaan, daahyadu waa casaan, roogu waa casaan, ubaxyadu waa casaan, qolka hurdadu waa casaan, guduud. Dadkaan casaanka fahmayn waa wada guduud, sariirtu waa guduud, daahyadu waa guduud, ubaxyadu waa guduud, nalalka qolka hurdadahi waa guduud. Markaasaa ogasho waxaad gelaysaa Valentine Dayski.
Haye, maxay ka guduudan yihiin oo madmadow isku eega? Haye.
Dadka madow casaanka, kalarka casaanka uu kusoo baxayo inay kusoo baxaan bay malaa ka raadinay.
Haye.
Deetana halkaa markay marayse ayay halkii gurigii laysoo duubay, na maasha Allah, aroos alaab qurux badan, saaxiib baa layskala dhigayo, waa la duubo, iyadii oo dhex taagan baa la duubo, gurigii baa la duubo, sawirkiisii halkaa ku dhigan baa la duubo. Markii lasoo duubay bay walaashay naagtii meesha ku dhex garaacday. Naagtii oon iska filanayn ayay walaashay intay ku booday oo dhulka saa ula dhacday waxay ku tiri, ayaa ku yiri nimanka naagahu soo kusoo tabcadeen ee naagaha qabaa la guursadaayo, lala dhuntaayo, guriga loo sharaxdayo, qolkiiba gabadhii lagu soo dhex garaacay, videogina waa laga soo duubtay, waa laga soo baxay.
Haye.
Waa la isoo diray kiyo guriga kusoo socda. Guriga markuu kusoo socdo dee teleefonkuu kala soo hadlayay xidhyi uma soo sheegi karto, war waa lay dilay ma soo odhan karto. Soo garaacdayo, weydayo, gurigiibuu soo galayo, cashadiibuu soo fadhiista. Waxaan ku idhi sawirkii intaan u keenay hore baan ku idhi, tan maaragtaa, tan gaaban sidaadoo kale ee sida videogii maaha, waa sawirkii ee sidaadoo kale isku jirta ee calooshay keliyuhuisa saaran yihiin. Waxaa la yiri nin iyo naagtii meel iskaga eg. Saa marna sawirkii buu eegaya, marna anigu eegaya. Waxaa la yiri nin iyo naagtii meel iskaga eg, aniga iyo adigu caruurtan iskaga egnoo, caruurta adiga kuu eg, ani qaar midna aniga eegaya, midna adiga kuu eeg, caruurtan iskaga eegnahay. Adiga iyo iyaduna eeg, gaabnidaad iskaga eegtihiin, foolxumadaad iskaga eegtihiin, jugubsanaantaad iskaga eegtihiin, calooshay kelyahaysa saaran baad iskaga eegtihiin. War ma taqaanaa anigu waxaanaad ka sheekeynaysa garan maayo, maxaad akhriyaysaa? Anigu naagtan ma garanayo. Sawirkiiyo videogii baan tusay. Gurigan ma garanaysid taada sharaxday, naagtan ma garanaysid, tan naagtaadi maaha. Iyadoon cidba la weydiinba qofkaad u geysaa wuxuu odhanaya waa naagtiisii, waa u eeg tahay, meel lagaaga doonaya aadba moodid.
Ceebta nagu dhacday waxay caawa. Haye.
Hadalkii oo gaaban oo kooban oo koombe ku jira, anigu warqadaydi ma kaaga fadhiya. Sabar iyo dulqaad baan kugula joogay, sabar iyo dulqaad ayaan labada caruur kuugu dhalay. Aniga maaha, anigu ma waxay yaa waxaan kuu soo sheegay, yaa waxaan kuu soo waramay, ma dhacdin, maaha, waa been intii dee Faarax odhan jiray. Run maaha, ka daa haba halkiyeen intaan isku daba wareegayna warqadaydii waxaan ahayn aanan kaa rabin aan lahaa. Royalow gurigii baan ka eriyey. Gurigii markaan ka eriyey, warqadii diid inuu isiiye, lootari baa igu soo baxay. Laba mataanaabaad wadaa baa laygu yiri. Laba mataanaabaad wadaa markii laygu yiri ee aan soo dhawaaday ee uu guriga sidii uga maqan yahay, waxaad rabta i weydiiso, adduunka wax kasta i weydiiso, wax kasta waan ku siin, ka raali aho, waxaa dhacay Afrikay joogtaa, inaan kuu sheegay ahayd, sorry, uu halkaa waxaa ka akrinayo.
Haye.
Ayaa waxa dhacday oo aanu meeshii joogno Baa Royal wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri: "Adigan imika xaamilo noqday, laba caruur oo yarna waad haysataa, mataanana waad soo sidaa, wehel baad u baahantahay.
Haye.
Aan guriga kusoo noqdo, wehel uun haddii caawa fooli ku qabato si aan caruurta kaaga reebo."
Haye.
Gurigii buu yimi, qol buu iska seexdaa, qol baan seexdaa, warqadiiba aniga iiga go-an. Wuxuu sameeyey, naagtii way la soo hadashay, waxay ku tiri: "Waryaa, waa lay dilay, sanad baad hadda sii maqan tahay, sanad iyo 3 bilood intaan wareegaynay baad sii maqan tahay, iimana aadan iman, waana lay dilay, naagtaadina waad la joogtaa, 2 bilood baan kuu qabanaya, haddaad ii imaan weydo warqadaydii baad isiin."
Haye.
Wuxuu sameeyey, waayahay buu ku yiri. Anigii baa dee waqtigeyga soo dhawaaday, miyuu tegi karayaa? Waan fooshay, laba mataanaa baan dhalay. Mataana intaan dhalayay intay 40kii ka baxayeen, labadii bilood oo u qabatay baa dhammaatay. Warqadaydii, warqadaydii, warqadaydii se u lahayd naagtii uu furay.
Haye.
Naagtii markuu furay ee uu naagtii ay kala tageen ee labadii mataana ay soo urureen, dhowr bilood jiraan buu yimi. Muxuu yiri: "Naagtii furay, waqtiga noocaas ahaa baan furay, naag dambe guursan maayo, ee tooba, iga isaamax, i cafi, iga raalli ahow, nolosheenii aan wadano, lamaanihii aan noqono." Qalbiga anigoonu furin oo weli haye odhan oo weli ninkii maanta ku hamiyey inuu guursado isagoo Cabdigaaba, nin kaleba ha guursade, berrina inuu mid kale u ordayo aan ogahay, ayuu wuxuu sameeyey, magaciisa saxda markaa Bashiir baa la dhahaa.
Haye.
Guriga aan deganahay laba qaybood weeyaan, qayb sare iyo qayb hoose. Qaybta hoose waa madbakii, fadhigii, qolkii caruurta, wixii xagga sarena waa qolkii jiifka iyo suuligii iyo weeyaan. Suuligii sare isagoo shaawarka ku meedhanaya oo aan xaggii hoose caruurtii la joogo, way adkaanaysaa Royalow, ayaa waxaan maqlay diig in kaanama in guriga xagga sare uu qeyb duntay oo kale, hag wax yiri oo kale ayaan maqlay.
Yaa.
Wax ham hal mar soo yiri, wax saa usoo dhacay oo kale, hog hal mar soo yiri oo kale ayaan maqlay.
Miyuu dhintay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Almusuuliya ku dhex dhintay. Haye.
Waan qayliyey, waan naxay, gurigiisaasuu u wada gariiray. Jaranjartaan sii istaagay: "War Bashiir, Bashiirow, Bashiir!" Cidina ilama hadlin. Caruurtii baan xagga hoose kaga tegay, xaggii saraan tegay. Shaawarkii oo ku meedhanayo, biyihii uu ku meedhanayay ayaa intay la siibteen oo uu gidaarka madaxa ka jaray oo meeshan lagu weesaystay dhabarka kusii dhuftay, ayuu dhulka wuxuu ku yiri zam. Markaasuu kooma ku jiraayo, biyihii shaawarka uu ku meedhanayay dhiiggiina waa isla eegyihiin, suuligii baa wada dhiig, kal dhiig buu ku jiraa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu suuliyaan u dhex dini, subxaan Allah. Haye.
Ambalaas baa la wacay, ambalaas baan wacay, waan orday, ambalaas baan wacay, ambalaastii baa ii timi. Ambalaastii markay ii timi waa la qaaday. Markii la qaaday hooyaday baan la hadlay: "Hooyo, isoo gaadh, ninkii suuligu ku dhex dhacay, inuu dhintay inuu nool yahay garan maayo, ambalaas baa la carartay, emergencygii baa loo qaaday, caruurtaada iga reebtida." Hooyaday baa ii timi, hooyo Caasha. Hooyo markay ii timi caruurtii baan kaga tegay, isbitaalkii baan tegay. Isbitaalkii markaan tegay, isbitaalkii baan joogaa, qolkii emergencyga lagula jiraa, sugay, halkanaa warwareegaya, taba maxaa kasoo bixi doona? Si kastaa isugu cadhaysnaydeen, haddana waa qofka intaas soo wadaagteen, intaasoo nolola, afar caruur aad u dhashay, noloshaasi idinka dhexaysay, taariikhdan idinka soo sheegay isla soo marteen, waad u damqanaysaa.
Haye.
Isla warwareegnay, halkan warwareegay, halkan meereysanay. Cabdulqaadirow, saacad baa dhacday, saacad labaad, saacad saddexaad, waan yaabanahay, waxaanoo saacad ah kumaysan jireene, maxaa khaldan? Haddana saacad afaraad, saacad shanaad, 5 saacadood markii lagula jiro qolkii emergencyga ayaa dictoorkiisa ugu tegay. Waxaan ku uri: "Maxaa khaldan qaliinkan?" Markaa waxay yidhaahdeen madaxa waxaa kaga furmay. Markaan saa u tegay waxay yidhahdeen madaxa dhiig baa kaga furmay, gidaarkii uu madaxa ku dhuftay, madaxa dhiig baa kaga furmay, dhiiggaasaa laga xidhaya.
Haye.
Waa kan qaliinkii 5 saacadood qaatay. Markii dambe baa waxaa dhacday, dhakhtarkiisii baan utagay, waxaan ku uri: "Maxaa khaldan?" Wuxuu yidhi: "Qaliinkii waan dhameynay, dhiiggii madaxa ku furmay ayaan xakameyn kari la'nahay, markaa maskaxdii baa jaam noqotay, koomaanu gelinay, inta uu dhiiggaasi aan xakameynayno koomadaasi ku jiray, annagaa kooma gelinay."
Koomadii intuu ku jiray dhiiggii laga xakameynayo, dhiiggii laga xidhayay, madaxii qaliinkii kaga socday waa laga soo saaray. Koomadii baa la geliyay weli si inta uu madaxu dee dhakhaatiirtu weli waxay dhaheen inuu soo kaco oo hadlo maskaxdiisu shaqaysa ma rabno. Xoogaa buu kooma ku jiray, koomadii buu kasoo bixi waayey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo ku daaya Cabdigaab. Haya.
Waan u tagaa, waan la soo joogaa, koomu iskaga jiraa, waan kasoo tagaa. Caruur yareer baan haystaa, labaan umulku ahay, dhakhtarkii ma dul fadhiyi karayo. Waan noqdaa, haddana waan u tagaa, cabaar baan lasoo joogaa, waan kasoo tagaa gurigii. Bil baa dhamaatay, weli koomadiibuu ku jiraa. Bil labaad baa dhalatay, weli koomadiibuu ku jiraa, mashiin baa ku xidhan. Waanu tagaa, waan soo eegaa, cabaar baa lasoo qofta cunto iyo wax loogu geynayo, lala soo sheekeysanayo dee maaha oo qof kooma iskaga jira iska benade shul ama shal inuu kaco iyo inuu dhinto u dhexeeya.
Haya. Haya.
Haddii halkii ay sidii tahay oo aan sidii usii noqonayo, sidii usii noqonayo, maalintii dambe waxaa la yiri mashiinkan ku xidhan waanu ka furaynaa, ama uu neefsan ama uu dhiman.
Haya. Faaduma masiiba soo wadaa. Faaduma.
Haa, waxaa lagu yiri, waxaa la yiri mashiinkan ayaanu ka furaynaa. Mashiinka markaan ka furno ama uu neefsan ama uu dhimanaya.
Haya. Haya.
Waayahay ayaanu ku nidhi, waan naxsanahay. Talo mashiinka marka laga furo maanta ma maalintii ugu dambeysay bay noqon doontaa? Talo ma dhiman doonaa? Talo ma kasoo bixi doonaa? Ma neefsan doonaayo isagu ma isku dayi doonaa? Aad baan u werwersanahay,
Haya.
aad baan u werwersanahay, aad baan u naxsanahay, aad baan xaafadii oo dhan baa joogta, caruurtii baan ka imi, noloshu way yar qasaysaa. Cabdiqaadir waxaan sameeyey, haya baan ku idhi, waan usoo diyaar garoobaynaa, mashiinka waad ka furaysaa.
Haya. Ku soco Faaduma.
Dhakhaatiirtii waxay sameeyeen, mashiinkii baa laga furay. Mashiinkii markii laga furay ee mashiinkii saa looga saaray, asagaaba neefsaday. Ilaahay xamdigii, isagaa neeftiisii toos u neefsado, neeftiisii qaatay.
Haya.
Neeftiisii markuu qaatay Cabdilqaadir ayaa waxa dhacday koomadii buu kasoo baxay. Koomadii markuu kasoo baxay wuxuu noqday qof hadlaya. Dee hadda iyo kow hadalka la barayo, 2 bilood ayuu kooma ku jiray. Jirkii wuxuu ilaaway socodkii, dhabarka dhaawac baa ka gaadhay, muysan jabin laakiin dhaawac baa ka gaadhay. Jirku wuxuu ilaaway socodkii, wuxuu ilaaway hadalkii, dhuuntu waxay ilowday cuntadii ay maraysay, afku wuxuu ilaaway cuntadii uu cunayey, jirkiisii oo dhan wax kasta uu ilaaway. Hadda iyo kow in hadalka la baro, hadda iyo kow in la baro cuntada sida loo cunayo, loo liqayo, dhuunta loo marinayo. Hadda iyo kow in gacmihiisa laga shaqaysiiyo oo soo qabo, laab, kala bixi, ku qabso, afka geli. Hadda iyo kow in loo sameeyo dhakhtar loo diro terabi ah oo terabi loo diro ay noqotay.
Ilaahay oori wanaagsan kaa dhig. Waa marka guurka inaad guur wanaagsan, qof wanaagsan guursato, markanoo kale ku anfacaysaa. Wax kastaa kugu dhici kara, waad xanuunsan kartaa, caafimaadkaada waayi kartaa. Ilaahay gabadhaas oori wanaagsan uga dhig. Maanta saa u xanuunsato, qofkii adduunka kuugu dhowaa, carruurta gabadhii kuu dhashay haddii kaa tagto, ama ninkii carruurta aad u dhashay hadduu kaa tago, dad badan bay ku dhacday. Waa masiibooyinka ugu weyn ee laga ducaysto, qof aad jeclaydan shalay oo markaad caafimaadka qabtay garabkaaga taagnaa oo kaa dhaqaaqay. Bal Cabdigaab talo ma ag taagnaan doontaa? Talo ku soco.
Deetana Cabdilqaadirow wuxuu sameeyey, waa laysoo waxaa la yiri terabiga gee. Waan soo qaaday. Waxaa la yiri gaari ma wadi karayo, maskaxdiisu waa in gaari ma kaxayn karayo, wax gaari ama kaxayn karayo. Waan soo qaaday, gurigaan keenay, waan kaxeeyaa, terabigaan geeyaa, waa lasoo wareejiyaa, waa lasoo sameeyaa, xubnihiisaa laga soo dhaqdhaqaajiyaa, waa lasoo celiyaa. Winjeer buu saaran yahay, gurigaasuu fadhiyaa, cuntada usii, u maydh, u masmasax, seexi.
Guriga ku tababar, soo kacdha markaan caruurta seexiyo, guriga isku day inaan tababaro. 6 bilood ayay qaadatay inaan therapygii anigu iyo dhakhtarkii aan ku shaqeeyo. Caruurtii labadii waaweynaana iskuulka dhigtaan, labada yareerna daycarekan kusii tuuraa. Isaga markaa shaqadiina anigu waan joojiyey, isagana waatuu businessyo badan lahaayo, businessyadiisii ayaa biilashu nooga soo baxayeen, truckyadii uu lahaa iyo therapygii isaga uun inaan ka shaqeeyo ayay noqotay. Xaggan usii wad, xaggan usii wad, xaggan usii wad, xaggan usii wad, saan uu therapygii kusoo maalihii dambe uu socday, wala uu markaa ul ku tukubayey, gacmihii lugihii uu keenay, dhuuntii u furantay, cuntadiisii si fiican u cun. Waxay isku noqotay isku geyn 9 bilood. 9kii bilood markay dhammaatay, caruurtii maanta ayar dhashay koomada geliyey, sanad ay hadda jiraan, uu gurigii hadda joogo, noloshiisii isku toostoostay oo uu ladnaaday oo qof isku filan noqday. Wuxuu tegay liisankiisii gaadhiguu dib ula soo baxay, dib usoo cusboonaysiistay, waa loo ogolaaday gaadhigii hadda inuu kaxeeyo. Wax kasta caafimaadkiisii sidiisii horuu kusoo noqday. Halkanuu markuu liisankii wixiiba soo qaatay, gaadhigiisii soo kaxaystay, guriga yimi, halkanuu soo weesaystay, laba ragcadood buu tukaday, kitaab qur-aanuu soo qaaday. Baallaha wuxuu ka gooyey: "Waxaa igu wala oo igu bila oo igu tolla inaanan naag noloshayda kula guursan doonin, inaanan damci doonin, inaanan xitaa ku fikeri doonin inaan abaalkaaga intaad nooshahay inaan ku sida aan ka dhigi doono."
Ilaah run ka dhig, Ilaah run ka dhig, yaa Rabbi. Haye.
Haddii maalintii Ilaahay baa i kaa solonsiiyey warqadda aad ku dhegtay, waxaad moodaaba inaan ogaa in xaaladani igu dhacayso. Haddii aan hadda maantii ku furi lahaa, yaasaa ii wadi lahaa? Noloshaan arkay yaa igala soo bixi lahaa? Qof kale igalama soo bixinaan adiga ahayn. Waxaad samaysaa, maalin dambe kaama xanaajinayo, naag dambe kulama guursanayo, in dambe kaama, in yar xitaa oo khalad aada iga taban doonta insha Allah ma jiri doonto. Waan baxnay, xajkaan tagnay, waan soo xajinay, xajkii baan ka nimi. Hooyada iyo walaalaha halkii bay joogaan. Waxaan u baxnay Afrikaan aadnay. Walaashaydii waagii habratii ninka ka qaaday baan u tagnay. Waxaan xasuusiyey maalintii ay ceejinaysay rabiyaanimadii iska daysay bay igu tiri. Waxaan ku iri waxaa hadda taydii baa cuslaysay. Kasoo noqonay, saddex caruuroo dambaan u dhalay habaryartay markaa. Habaryartaydii isoo korsatay ee isoo xaday xaaladaha jeexjeexay. Ninkii wuxuu ku noqday dee markii la yiri waxbay soo xaday, sidii hore kuma ahaanayo. Nolosheedu way adkaatay, xanuuno badan bay yeelatay, cuduro badan baa isaga dambeeyey. Iyadoo xanuunsanayso aada u tacabsan bay ila soo hadashay. Waxay igu tiri: "Isaamax." Halkii unbay taaganta, "Kuma saamaxayo, kuma saamaxayo baad leedahay. Hooyo, isaamax, iska kay cafi, isaamax, anu maanta waan xanuunsanaya, qof jilicsan baanahay, isaamax." Diidaba teleefonkii ku dhigay. Maalin baa markaanoo sheikh dhegeysanayaa, maxaadireynaya oo sheikho mulo ka xadiisaya cafiska ayaa aan dhegeystay, isagoo leh cafiska qofka markaad adigu aad cafinaysid ma aha inaad isaga u danaynayso, laakiin adigaa danaysanaya. Maxaadiradaa markaan dhegeystay ayaan wacay, waan cafiyo, waan saamaxay. Walow ay dee walaalaha iyo qoyskayga iga soo dhex saarta, qofka si kastoo loo soo koolkooliyo reerkiisa iyo faamilkiisa, wax la-aan iyo waxyalba inuu isaga iyaga la qaato ayuu jecel yahay. Habrarta iska saamaxay, dee awlaadna may lahayn oo anigay awlaad iga dhigato isoo korsatay. Wixii Ilaahay iga soo qaaday waxaan u tari karay, wixii awoodeyda ah waan u taraa. Wiilkii Cabdigaab ahaa uu ka dhageeyey kitaabkii uu ku dhaartay. Dumarku hadday intay halkaas soo istaagto tiraado "Anaa waxaygii oo dhan watay, adiga aan ku guursada," waa halkii wiilkii xalay wuxuu yidhaahdaa "Bilaayo guursa." Nin dambe, naag dambe muu eegin. Waxaan hayaa toddobada caruura, halkaasaan isku dulgabownay, nolosheeda halkaasay kusoo dhamaatay. Inagii Cabdisaasaan isugu agduqownay, sheekadaasina halkaasay kusoo dhamaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay reerka ha isku barakeeyo. Cabdi, waxaad igu lahay shakliga iska shabahdaan, shakliga iskama shabahno, laakiin go-aankama iska shabahnaa. Anigu gabadheeda gabadh lama guursanayo. Maasha Allah.
Halkaas iska shabahnaa. Reerkaas ugu duceeya Ilaahay inuu isku barakeeyo, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala isku baraaraan oo qoys wanaagsan noqdaan, oo toddoba iyo ay kala dhaleen, 14 iyo 20ba kala dhalaan, oo Ilaahay uu isku baraariyo. Aamiin dha.
24-ka waraa la badinay.
Yaa.
Waay, 24-ka ma rooxaanba?
Oo adu markaad lix hal mar dhalaysay sidii digaagada ukun dhalaysaa, hayaad badinaysa.
Lix waa macquul, lix waa macquul, laakiin 24 gabadh dhali kartaaba inay jirto malaynayo.
Ma hal mar baad lix? Acuudu billah.
De haa, maadan arag gabadha Afrikaanada sagaalka dhashay, hal mar sagaal dhashay, sagaal.
Oo xanuune b b b b b lix hal mar.
Halkaa markuu dhashay sagaalkaasaa hal mar u wada koraya, khalaas. Hadda anigu haddaan hal mar lix dhali lahaa, lixdaasaa hal mar isku kala ekaanaya. Mustafa Tooro ka weyna waa joogi lahaa, khalaas. Hal mar oo kale oo lix kalaan ku xojin lahaa, 12-kaasi ana.
Lix.
Laakiin sanad kasta waa xanuun waayo, sanad kasta, sanad kasta xanuun weeye.
Lix isku makaana. Lix isku makaano hal mar soo maray, maasha Allah.
Haa.
Allah suu barakeeyo, aamin, insha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ii ducee, lix iigu ducee.
Balaayaa noo sawiran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeen wanaagsan, Muna Nuur waa.
Horta lix iigu ducee, Royal.
Allah ha ku siiyo haddaad rabto adigu, Ilaahay ha ku siiyo. Muuse ma ogoli laakiin.
Aamin. Uu rabaa Muuse ku guri 15 baa rabaa, lix kugu ducee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo, Ilaahay ha ku siiyo. Khadradegana muraad weyn ba leedahay tire, Ilaahay muraadkeeda ha siiyo, oon macsi lahayn oo shar lahayn oo shar guduudan ah oo cer guduudan ah. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Okay, maxaan isku ognay? Dilaaga qarsoon xagu maray caawa? Insha Allah dilaaga qarsoon waa dhamaanaya. In badan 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 uu soo socday, walow aan rabay intaanu caawa dilaagu dhammaan inaan caawa sheeko kala bilowno.
Teleefonkayga dabkaa ka dhacaya, hadduu ka dhaco oo hal baarta anigoo ka sheekeeyana waad igu qaadanaysaa. Inoo saafarkan xidha.
iPhone baabaa kugu maqan babatiinka, siduu dhacaya laba telefoonley.
iPhone labadii duhurnimo ee maanta khadka laga soo galay uu dhacayaaye soo bahalkee.
Dhegeysta guys, habeen dambe insha Allahu tacaala si kastoo sheeko xitaa loo soo qaado lama bilaabayo ilaa sheekada la bilaabayo ee beryahanba kaydka ku jirtay lasoo fasaxayo, hadduu Ilahay idhaahdo. Habeen dambe iyo waayaha adduunka. Okay, caawa insha Allah dilaaga qarsoon is dhaafino. Waa inagu raagay oo waa inagu raftay oo waa dhaqaaqi waayey oo waa dheeraaday, dheeraaday, dheeraaday. Maasha Allah. Ya lagugu dhufay karmay. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Nabiga ku saliya hal mar, nabiga ku saliya. Light saara inta ilowday horta kan intaynaan ka bixin, hal mar light wada saara guys, please and please, codsi waaye. Inta aan kan aanan ka bixin hal mar light wada saara. Ya hal mar Shukri oo iyaduna tiri caawan xanuunsanay soo duceeye. Caawa tiimka wada dhaawac, Ilaahay ha ku caafiyo laabo, Ilaahay Shukrina ha caafiyo, u duceeye hal mar intaan light saarin, please light saar.
Dagaalkii xalay way ku dhaawacmay. Tiimku waa wada dhaawac.
Ha, xalay Friday night iswada arag bay ahayd ciyaaruhu, xalay iswada arag bay ahayd. Xaggan ya xaggan bedayey, Xamaroo dhan soo maray, qof xumaan ku sheeganaa, Xaawalula baby lula maba arag, xalo dhan loo qaaday. Ya mar inta saa loo wareejiya la dhahdaa anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tahee, xiisaagu taam igu tafiirayo, cishadii timaad uu sii tarmayaa, sii tabara yeelaa oo 10 jir baan sii tallaabsaday. Taxanaa jacay toddoba toddoba tiraaciisu yahay, matirmo ma tago ma tasoobo oo taash maxaal ayay dawadeenu taalaa. Allahu akbar. Habeenka Jimcaha waa habeen ka duwan habeenada kale, waa habeen habeenada dhaafay. Yaa habeenka maan heesaa laydin qaadin.
Saa gacanta laidin soo qabto. Asa dhaladey dhaladey abaayo adaa eri waano ammaan mudan istaylay ubaxa udgoon badan ayniga hawi inamaan waan ilaysiya nuurifayay aqoonsiga dhaayahaygay adkaatay miyaan yaa maxay tiri edda comedian?
Waxaad ka dhigtaan asxaabi.
Hooyadoo heesta cashuurteeda iska bixi bay tiri eddo. Eddo waa ku salaamay. As Aasiya Dheman, the one and only Aasiyo, oo ku faraxsanaya inaad nala joogtid walaashay qaali, maasha Allah. Meeshan kusoo biir TikTok tana waanay waqti kuu sameeyey, TikTok tana waqti baa idiin sameeyey insha Allahu tacaala. Anas dhiba anigu waqtigu ha igu adkaado, laakiin inaan idin wada qanciyo diyaar baan u ahay. Laakiin idinkuna waxaad samaysaan yaa meeshii yare la taaban jiray tob tob tob. Maxaad tiri Faadima walaalo?
Royal Jimcaale samurada ka dhiga. Royal Jimcaale jimcuhu buu xisaabsanaya. Dadka qaar bay habeen kasta jimco u tahay. Yaxya wuxuu ku yidhi anigu nin ma ihi ee gabadh baan ahay.
Yaa.
Yaxya caaqil.
Okay, magac baa ugu qoran, magac kalaa ugu qoran.
Galo inanku haa Yaxya caaqilka ugu qoran.
Okay, dilaagan gelaynaa guys, dilaagan gelaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Dilaaga baartigu mariyay soo qora. Dilaaga baartigu mariyay waxaan ku bilaabayaa hees aan gaclisadeeda usoo wado, hees aniga aan sameeyey, midhaheeda iyo isug isug, midhaheeda iyo laxankeeda iyo ahraamteeda anaa iska leh. Heestaas hal mar baan qaadayaa, markaan saa lifeka usoo furo ayaan hadda qaadayaa, mar labaad ma qaadayo. Hadday ku dhaafto fadlan kusoo celi, haygu odhan makaba heestaas, laakiin fadlan yaan la duubin, waa codsi aniga besa xaajiyadeeda ugu talagalay. Yaa berigii hore.
Waqtiga TikTok waa waqtigee saacadda Africa?
Insha Allah saacadda Africa waxaan soo geli doonaa hadda 2 saacadood mas dheerna soo maaha?
2da duhurnimo.
Mal laba.
Labada Africa.
Acuudu billahi min Faadima, ma xanuunsan tahay?
Dee labada Africa, afarta Yurub.
Jaw walaal isug, iyaga 2 saacadood inaga horeeya dee walaa sida wax wada. Walaal waxaanu soo gelaynaa 3dii barhka markaanu salaada casar ka soo baxno, oo idinkana idin tahay 5tii barhka, intaan salaada maqrib soo gelin, intaan 6da la gaadhin